Kugu aarayo waan garanaya inaad dilkii Casayr ka dambaysayna warkeeda waan hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamana dhammaantiinba. Halkan waxaa isugu yimi waa jabhaddii Dulmidiid. Waxaa weeye maalmihin dhaweyd arrinkii halkaa ka dhacay iyo arrimo kaloo badan ka kacday. Waxaa weeye jabhadduna way jirtaa, wayna soconaysaa. Wax allaala wixii nagu soo biirayna waxaan leenahay free baa tiina kaalaya. Hadalkana waa lagaga dambayn doonaa. Midna waan leeyahay, haddii waxaanu doonayno saamigiisa nala siin waayo, hadda baleega, waxaanu doonaynaa haddii saamigiisa nala siin waayo, waa khasaara dhacaya, waa ku dhimanaynaa, waa ku dirinaynaa. Midna waxaan leeyahay, ninkan waxaa weeye Ramaaxa ka qaylinaya Burco. Ramaaxow, adiga ninkan kugu aarayo waan garanaya inaad dilkii Casayr ka dambaysayna warkeeda waan hayaa. Berigii horena aan SSB ahaana waa adiga aniga Burco iga carari jirin. Iminkana Burco waa iskugu imananaa insha Allah.
Waa la kala furfuray, lama kala furfurna, sideedu way u dhisantay.
Waana sii xoogeysay.
Waana sii xogeysay. Wax ku soo kordha maahane wax ka sii dhacayaana ma jiraan. Hadalkuna waa
Xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland, waxaa jamhad ku dhawaaqay beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay inay xukunka ka tuurayaan Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo beeshaasi jamhaddeedu ay sheegtay inay geli doonaan Hargeysa, aynan ugu baaqayaan ciidamada beesha ka soo jeeda Subeer Awal inay si deg dega ay jamhaddaasi ugu soo biiraan, ayagoo yidhi gebi ahaanba aqoonsigii uu Cabdiraxmaan Ciro wuu ka keenay qoladii koofiyad yar tahayd ma aqoonsanin, kamana shaqaynaysa deegaanadana. Sidoo kale waxaa la sii daayay hadda saacado ka hor oo xorriyaddeedii dib u heshay gabadha loo yaqaano Ubax, oo Ubax Cabdiraxmaan waa goosha Isaaq, oo maalinnimadii shalay ee 7 beri ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay tidhi 7 beri xabsiga lagu sii hayo, ayaa markay jamhaddaasi ku dhawaaqday ay tidhi dadka naga xidhan baan soo daynayna, Cabdiraxmaan Ciro waa haysan waay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku socda duulaan weyn. Sidoo kale beesha Samaroon ee gobolka Awdal degta iyo beesha Ciise Weyne ee Salal ee iyadana Saylac ay saldhiggeedu yahay ayaa aad iskugu huburuursanay. Labada beelood xaaladoodu cirka ayay isku sii shareertay. Xataa waxaad mooddaa bishii Ramadaan inaan la xushmaynaynin dilka, boobka, afduubka iyo barakicinta dadka ay abaaruhu la degeen in la xushmaynayn ayaad mooddaa. Dabley hubaysan oo wax magarata ah ayaa hubka darandooriga u dhaca lagu wada taxay oo la leeyahay nin walba guul wada noq. Hawl adag ayaana ka taagan Salal iyo Awdal. Sidoo kale Jabuuti iyo Somalilandna way isu micyaalisanayaan. Jabuuti waxay rabtaa inay gobolka Salal ama magaalada Saylac la dhaho inayna reer Sheekh Isxaaq go'aankeeda lahayn, inaan Somaliland laga go'aan goyn karin, oy Ciise leeyihiin, Ciisuu cidday rabaan ayagu ay keenayaan, cidday rabaanna ay diidayaan. Iyadoo Cabdiraxmaan Ciro uu horay u sheegay dhulka Somaliland inuu beeciya oo uu aqoonsi ku bedelayo, cid walboo aqoonsanaysa bad iyo berri bay helaysaa, waa beec. Meesha Ciisena ay leeyihiin maaragtay dhulka beeca dhulka loo kuma jiro. Marka howlo waaweyn ayaa Somaliland ka taagan. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Akhyaari, barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa Subeer Awal oo hubka qaatay oo sheegay inay dagaalamayaan, inayna sii fiirsanaynin Cabdiraxmaan Ciro, in Muuse Biixi Cabdi ay tuutaha u soo xidhayaan si uu maaragtaayey uu u qaado tallaabo culus oo u badbaadiyey beesha siyaasaddeedii, xisbiga siyaasaddiisii uu u badbaadiyo, tallaabo culus qaadaya dheh. Marka jabhaddu muuqaalka ay baahisay waxay ku sheegtay inay maaragtaay ay rabto inay cirdigii beesheeda ay ilaaliso, iyadoo dadka la xidhxidhaya taageersan Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxaa la sii daayey oo xorriyaddeedii dib u heshay Ubax Ee maaragtaaye Cabdiraxmaan ee Goosha Isaaq ayaa xorriyaddeed heshay, iyadoo social media ay qabsadeen fariimo rag hubaysan oo la haddii Goosha Isaaq la soo dayn waayo 24 sac gudahood, hadday ku soo bixi weydo waanu u aarayna, dhibaataa dhici, caana kugu daatuu xidhaygeedii noqon. Maroodijeex, maxkamaddii Maroodijeex ee tiri 7da beri xabsiga lagu sii hayo oo shaqayn weyda, ayagoon maxkamaddii dib loogu soo celinin, in deg deg loo sidaayo oo xorriyaddeeda ay hesho, gurigeedii dib loogu celiyo ayay noqotay. Marka hawshu way cakiran tahay, waxay u kala xidhan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse oo gurigiis ka soo dhexqayliyay. Muuse wuxuu leeyahay telefoon Muuse ugu hadlaya: war kaca, war siyaasaddii xaafadda la baabiyey, war dhulka innagaa usoo halgannay, war dowladnimada innagaa keennay, war innagaa Soomaaliya ka xorownay, war anaa duurka u galay, war haliyayaad u weydeen, war maantuu wiil yar oo maaragtaayay horeyna diblomaasi u ahaa oo Somaliland usoo halgamin oo duurasha iskaga jiray Yurub iyo baasboor diblomaasiga watay, siyaasaddii aan u soo kababeelay, een u soo maaragtay colaadownay, een u soo dekanownay Somaliland ma anfacaya buu le Muuse. Balaayuu isku xidhxidhaya carwa kale. Waxaa laleeyahay hal qof oo beesha Muuse ah ee 40 saacadood ha ku jira xabsi. Jamhaddii baa duurka wada gashay. Waxay ugu dhawaaqeen askarta ku jirta ciidanka Somaliland ee beeshaasi ah inay iska soo xaadiriyaan furmaha hore dagaalka yo ugu baaqeen. Wax weyn baa la karkarinayaa. Ninkii Ciro ahaa khatar weyn ayuu wajahayaa. Ayaguna waxay leeyihiin hadday doonto ha lagu kala tago, ciddii maaragtaayay diidda hoggaankanaga waa beesha dee uu ka soo jeed Cire, annaguna xabad baan sanka ka gelinaynaa. Marka waxaad mooddaa Soomaaliya inay meel fudud ka qaadan doonto midnimadeedii hadday hadda Subeer Awal ay hubka qaateen. Dee Cirana ma yeelay, xaafadiis ma yeelayso inay kursiga si fudud ay uga tagaan. Afgembi kasta hadday isku daago, meesha waa lagu dagaalamay. Dhalinyarada waxay leeyihin nageeya madaxtooyada aan ilaalinay oon madaxweynaha aan difaacnay. Marka horta Hargeysa hawsheedu waa saas, Burco iyo meel walbana hawshu way ka taagantay. Social media hadda yaa meel walba yaa reer Sheekh Isxaaq loo kala baxay. Midaas waa midaas. Dhanka Awdal iyo Salal haddaan aadno, labada beelood waa Samaroon iyo Ciise, xaaladoodu way cakiran tahay. Dabkaa la iskugu dhiibay, waa la iskaga aamusay. Waxay ku dhawaaqeen ee reer Awdal in wasiirka arrimaha gudub uuna xiisadda waxba ka qaban karin, uuna mateli karin labadan beelood hawshood. Madaxweynaha ayaa loo baahan yahay si cadaalad inuu abaaro. Ilan Cabdiraxmaan Ciro asagaa la fadhiistay dhaqanka ee Samaroon, asagaa dagaalka geliyey, asagaa door biday inay Ciise la barakiciyo, asagaa door biday inay Ciise laga hor istaago howlahoodii iyo barnaamijyadoodii ay ku dhigan lahaayeen Saylac ama xafladoodii u gaarkaa. Ninkii Samaroon kiciye Cabdiraxmaan Ciro heshiiska la galay. Marka Samaroon waxay leeyihin xabaddu ma joogsanayso ilaa madaxweynuhu uu gogasha dhigo halkay ku habboon tahay. Halkay ku habboon tahay waa halkee? Waa Saylac bay leeyihin. Samaroon baa wuxuu ku andacoonayaa Saylac oo gogasha la dhigo unbay nabad unbaa lagu heli karaa, oo la dhaho Samaroon iyo Ciisow halkan baad wax ku kala qaybsanaysaan, Saylac baad wada leediin, way naga wada dhaxaysaa, maaragtay haafka adna haafka adna haafkaa waad leedahay. Laakiin ma yeelayaan Samaroon adna Awdal joog oo Boorama, kuwana Saylac. Sababtoo tahay Samaroon waxay isku wadaan inay yihiin diiqa labada gobol, Ciisena inay yihiin soo galooti. Ciisena sanadkana ismuujiyeenoo siyaasadooda dhan bay soo rar. Hadda waxaa arkay wiil Samaroona uu yidhi Ciise waxay soo degeen buu yidhi 2018-kii, wixii ka dambeeyey ay Saylac soo degeen buu yidhi. Canfar dadkii ay soo barakicisay buu yidhi 5000 oo qoys oo wuxuu yidhi lagu soo Candhuufo iyo laga soo barakiciye Caddaytu iyo Garbaciise laga soo barakiciyey ayaanu Saylac ku soo dhoweynay oon ogaa buu yidhi maalinkii dibdejinta loo sameynayay. Dhaqaalay heleen, ganacsi bay samaysteen, guryihii bay karaysteen, deegaan bay iska dhigeen, Ciisa dhulka iskale bay dheheen buu yidhi. Annagaana soo dejino oo Samaroonoo Saylac anaa ku diiwaangelinayay buu yidhi inay yihiin barakacayaal beelweynta Ciise ee Soomaaliyeed.
Galbeedka City ka soo barakacday, xaaladeedu ay tahay aad iyo aad mid u cakiran, in aan dadkan aan la cunsuriyeynin, annagaa dejinay, laakiin maanta waan raraynaa buu. Marka khaaray xaalad cakiran baa ka taagan labada beelood. Waxaan Ilaahay waxaan leenahay qalbigooda, boggooda, beerkooda burcad haysu mariyo. Oo walaalo Soomaaliyeed shaydaan baa u kala sheekeeyey, cadow ayaa u kala sheekeeyey, cadow ayaa hub iskugu dhiibay, ayagaa ishuran, ayagaa wiili abtigiya, ayaa wiiliyan adeerkiya, ayagaa walaalo Soomaaliyeed, ayagaa hal cadow leh. Maanta maalin Samaroon iyo Ciise isdilaan lama joogo. Soomaalida kale way isdishaa, laakiin Ciise iyo Samaroon dagaalka maanta ka dhac qarxa Soomaali wuu ku cusub yahay. Waqtigay Soomaali isxasuuqaysay, Soomaali isbaabiinaysay, la kala adkaan waayo, laisku madhay, Samaroon iyo Ciise ciirtay wada cabayeen. Marka maantana waxaan rajeynayna ay ciirtooda dib u wada cabaan, midnimadoodii iyo walaalnimadoodii ay dib u soo ceshadaan, siyaasadna ay bannaanka iska dhigaan, ninka qoriga dabka la wareegeen ay hal gacan iskaga wada qabtaan ayaan rajeynaynaa. Khaari barnaamij sii sheergareeya, malfigna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.